Allaha u naxariistee, waxaa si weyn looga naxay geerida naxdinta leh ee ku timid Ikraan Ciise oo ku geeriyootay magaalada Athens ee dalka Gariiga kadib markii uu gaari si lama filaan ugu dhacay. Geerida Ikraan ayaa gelgishay qalbiyada kumanaan Soomaali ah oo la wadaagay murugada qoyska iyo ehelka marxuumadda.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Allaha u naxariistee, waxaa si weyn looga naxay geerida naxdinta leh ee ku timid Ikraan Ciise oo ku geeriyootay magaalada Athens ee dalka Gariiga kadib markii uu gaari si lama filaan ugu dhacay. Geerida Ikraan ayaa gelgishay qalbiyada kumanaan Soomaali ah oo la wadaagay murugada qoyska iyo ehelka marxuumadda. Allaha u naxariistay, Ikraan Ciise waxay ahayd gabadh dhallinyaro ah oo karti, hibo iyo hami dheer leh. Waxay caan ku ahayd barashada luqadaha iyadoo aan dalka dibaddiisa u bixin. Sanadkii 2020kii waraysi ay siisay mid ka mid a warbaahinada Muqdisho ayay ku sheegtay inay baratay luqado badan, islamarkaana ay riyadeedu ahayd inay noqoto safiir u matala Soomaaliya caalamka. "Riyadaydu waa inaan noqdo safiir Soomaaliyeed," ayay ku tiri waraysigaasi oo si weyn loogu xasuusto. Allaha u naxariistee, dadka aqoonta u lahaa Ikraan waxay sheegeen inay ahayd qof firfircoon, dad jecel, kuna dhiirigelin jirtay dhallinyarada Soomaaliyeed inay riyadooda raacaan iyagoon duruufaha nololeed ka cabsan. Geerideeda kadib baraha bulshada waxaa hareeyey tacsi iyo baroordiiq ay shacabka Soomaaliyeed ugu muujinayaan dareenkooda, iyagoo xusido.
Ikraan Gariiga ayaa gaari ku jiiray Gariiga. Ikraan gabadhaas luqado badan ay ku hadlaysay. Soomaalida gabadhaas way yaqaanaan. Ilaahay ha u naxariisto, u duceey, videogaasna share garey. Gabadhaas magaceeda waxaa la dhahaa Ikraan. Soomaaliya joogi jirtay, waxay ku hadli jirtay luqadda Turkiga, sidoo kale waxay ku hadli jirtay luqadda Ingiliishka iyo Carabiga. Weligeedna iskool uma gelin, Soomaaliyana maka tegin. Gabadhaas luqadahaas iyadoo u hadlayso kadib waxay aaday Turkiga, laakiinse hadda meesha uu gaariga ku jiray ama gaariga uu ku dilay waa wadanka Gariiga. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas ha u naxariisto. Please u duceey, videogaasna share garey. Gabadhaas 2020gii ayay waxay kasoo muuqatay Astaan TV ayadoo wareys laga qaadayo. Waxay sheegtay luqadahaas inay ku hadasho, sidoo kale luqadahaas ay ka baratay application kaliya, iskuulna ay u gelin, waxna ay u gelin, laakiinse gabadhaas luqadahaas ee baratay. Please, gabadhaas waxay lahayd hami ee ku noqon lahayd ambassador sidii ayada sheegtay, laakiinse hamigii waxaa kasoo hormaray qadartii Ilaah subxaana watacaala. Gabadhaas u duceey, qof walbuu Soomaaliya gabadhaas wuu yaqaanaa. Please u duceey, share gare insha Allah. Waxay lahayd rajooyin fara badan, laakiinse qadartii ayaa halkaas ku ekeed. Haddaba please u duceey.
Waxay ku dilayaan na waxay leeyihiin way nacayday. Bal hadda dembigii gelayaana u fiirso. Qofkan waa qof ilmo yar haysta. Cayb baa qof dishay miyaad maqashay? Qof cay u dhintay miyaad maqashay? Caydu qofka maxay ka tartaa? Hadda caawiye beri lagu caayo, ma cay qof miyay dishaa? Ajar unbuuba kuu shaqaynaya qofkii. Sheekh Mariye.
Ku soco, ku soco, Cabdiraxmaan.
Haa, markaa hebel bay caayay, dembiga intaa leeg inaad u gasho miyaanay kaba weyneyn? Oo waxaa laga yaabaa dumarka iminka gabadha eryanayay inay caruur gurigii u joogaan oo hooyo yihiin.
Cabdiraxmaanow, horta in badan baynu sheegnay qofka la caayaa inuu isagu faa'iido yahay. Waa hadduu samro aanu ka goosan, adaa faa'iiday. Waayo qofkaasi maalinta la baahan yahay ee la cagcad yahay, la qatay yahay, la qaawan yahay, ee waxaa quliya loo baahan yahay ajar. Maalinta ajar un baa loo baahan yahay. Marka adigu waxaad ku xisaabtamaysaa iskaba ilowdi qofkii koocaayey oo dhibkii aad soo martaa ku ilowsiiyey. Waxaa kuu xisaabtan.
Isna waa laba Kale waa laba kale labadani oo iyaguna istumay. Markaa video weeyey oo lasoo dhigay. Markaa taa iminka dheer baa iyaa xogaa buuran, way daashay. Markaa tobankii hore markay rafatay bay markii dambe daashay. Saarana dee waxaaba la sheegayaaba inay xataa tareenadii ka dheeraysay sidii ordisay, laba gaadhiba waayaba. Markaa baal subxaan ya.
Miyaa cararta?
Dee haa, adiguba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaama?
Dee haa, saddex naagood hadday yihiin. Anu waxaan arkay horta inan yaroo lala carcaray, xataa caruurta ka xishoon maayaanoo garbasaar watay oo wii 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 daahaye. Maxaan kurinkaara idinku dhacday Soomaali?
Allah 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 Allah.
Wiilkii yar baan arkay anuu fiideo iga hor yimi.
Haa, deme Jamhuuriyadda Somaliland baabay tartanka iyaan ku daraynaaba saare marba haddii cidiba gaari weydo oo macal tareenadii ay ka dheeraysa hadda kadib Somaliland iyada u ordaysaba tartanka iyada inoo qaabilsan.
Badaan ahaayeen inaad aragtay survivalkaaga ku jira
Waraaya Cabdiraxmaan, gang baabay noqdeen dumarkiiniyo.
Yaa.
Gang baabay noqdeenoo afar afar iyo saddex saddex baa meel lagu istaagay lagu gaadaya. Naa ilayna wanaa raajicuun. Waaba ka baqa anigu dumarka TikTok ba kadhiyo. Waxaan is idhahdaa meelaha adoo ninayba saddex intay iskugaa soo raacaan meelaha ku istaagi doona hareeraha igaabane oo waaba khatare yaa.
Naadir Jamaal, wadu ha baqani, naaga Soomaalidu iyaga isdila.
Ma kuwan qurbaha ku dagaalamaya cid walba way dilayaan kuwani.
Ragga ragga way jecel yihiin naaga Soomaalidu, ragga ma taabtaan.
Ay, ma kuwan gaalada agtooda ku dagaalamaya cid walba waa dilayaan.
May kuwa waalan Soomaaliyada waalan xataa ninka xataa hadday waalan tahay ninka way jeceshahay.
Wallahi inaanay
Marka nimanka safe baa tihiin idinku, ha baqanin. Idinku idima dilayaan, idinka naagahay dilayaan, naagaha isku carruurta iyo nimanka ma taabtaan.
Dee maya, waxaas wala eeg, waa kiiskaas waa halis wey. Qof hadduu ilmo wato oo aad dagaal ku qaado, dee adaa sidii kalaaba halis ugu jirtaa, laakiin qof ilmo wato dagaal ku qaado waa halis wey. Ilma hadday guriga kuu joogaan xataa waad galaafatay, soo mogi, waa halis wey. Markaa dagaalka iska daaya, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha meesha ku jiro. Horta dumarka waagi hore kaarka victimkay xoqan jireen, hadda marka kaarka waaliday xoqdeen. Qof iyo ma ahan horta qof ilma haysta jidka u istaagaya. Talabaadna wadan dowlad iyo sharci kala dambeyn leh oo gacanta adigu haddaad ku horreysid amba aad dagaal gashid lagu xirayo xarig ay tahay oo xataa sharcigaaga laga ceshanaya. Ani Holland aan joogaa. Holland haddaad qofka gacanta kaga horreysid sisinka waa lagaa ceshanayaa, oo weliba meel caan aad kula dagaashid oo yacni meel bulshada ay joogto, wado tareemada iyo dukaamanka oo kale. Horta dadku dadkiyo ma ahan, ina way waalatay, ina way kusoo socotaa waalida. Hadhowna intay meeshaan soo fariistaan ayay waxay ku leeyihin ilmaha nagala qaatay, laakiin fidna cindigeeday dheheen. Soo dadka annaga koonfuraan ka imid waa geel dadka shacabka Soomaaliyeed waay. Laano fiiri, hooye intay dagaal gashay ilmihii laga qaatay, amba ilmaheeda iyada dayacday, amba iyadu dhibaato isu geysatay, amba ilmaheedii shalay intay ka tagtay. Fiiriya hadda islaantan shalay gabadheeda social media usoo fariistay, waa gabar yaroo qurux badan oo mustaqbal leh. Weligeed xataa koobiya may ka siinin weligeed iyo allaheed. Ayeeyadeed aabaheed dhashay ku ag tuurtay, tii xataa ayeeyadeed hooyadeed dhashay maahan oo hooyadeed soo korisay dhihi lahayd may ahayne, ayeeyo aaba dhashay siisay. Aabihii ayay hooy ayeeyadii soo korsatay. Labada ayeeyo waa isku mid. Ayeeyadaana soo korsatay, meesha ku booqan, meesha ka tegin, ilmo kuna kun iyo hindiyay dhashay. Ilmahayga ninka hindiga aan u dhalay ha iigu shaqayso, ay gabadheedii cayda meesha ula soo fadhiisatay. Marka hooyanimadu ma ahan ilmo intaad dhashay, digaaguba waa hooyo, ukunta intuu dhalo waa anagaa dubana. Marka hooyanimadu ma ahan intaad ilmo dhashid amba gaalo siiyo shaarica ku dayac, amba intaad waa hore qofku ag tuurtay iyaduba waayeel ah oo qof soo korisay waqtiga ugu dambeeyay nasaleed ku jirto, intaad ukun dhashay ag dhigtid aad ka dhaqaaqdid. Markuu cunuga intuu meel iska soo saaro soo koro, qof weyn oo mas-uula noqdo, haddana kaalay aniga ilmahayga u shaqey, haddana ilmuhu u shaqey ay leedahay. Ilmo Soomaaliba ma ahanba, waa Hindi. Annaga bajuubajuudaas ilmahooda maad Hindida u geysid? Ilmaha Soomaaliga waa dhigtay islaanyahay, may ilmaha intay qaado ay kuwa Hindiga u geysid?
Hindidii kan Sheekadaasina may cusub tahay.
Way cusub tahay, waa hadda ay codkuu daaraya waaye. Gabadha yareed ee islaamtu ay ku dheganayd waaye. Saas uma fahansana maxkamaddu, Cabdiraxmaan, saas uma fahansana, ma fahan?
Way.
Ilma Hindiya dhashay Cabdiraxmaan oo ku qasbaysaa inay koriso, may ku qasbantaa cunug yarta inay ilmaha Hindiya u dhashay?
Dhasha.
Yaa.
Ilmo Soomaali maaha.
Maba yaab arag.
Fiiri gabadha yartaahee ee Soomaalida ah ay meesha usoo fadhiisatay, nimanku leeyihiin shiishad bay cabaysaa. Shiishad ma cabdi gabadha, waa tiktoker, waa caan, Nairobi ay joogtaa. Intay dhashay, markay dhashay ayadoo 4 bilood jirtay, inta qaaday ayeeyadeed aabbo u geysay, ay kaga soo tagtay Bambaasay timiday, nin Hindiyay ku guursatay. Ninkii Hindiga ahay markay ku guursatay waxay tiri asoo idilayo igaraacayo. Kan Soomaaliga markuu maxay ugu safri weysay markay kan Hindiga u safrayso? Hindiga waxay tiri asoo idilaya ilmahayga ku korsanaya, hadda meel kasta wuu iga jabiya, waa dhibaataysanahay, gabadhaaniti waan habaarayaa, haddii kale intay ii timaado ilmahan ha ila koriso. Miyay ku qasbantahay cunugta yarta? Wallahi waa Ilaah baa idinku dhaariyay inay ilmaha Hindidaa koriso, kuma qasbano. Hooyanimaduna ma ahan intaad ilmo dhasho. Gabadhaas markay caan noqotay, ay naag weyn oo maanta mustaqbal iyo nolol samaysatay, intay meel usoo fadhiisatay inay cayso, Ay fadeexayso, ay tiraa ma guursanaysid, nin bay la socotaa, ninkii ula socdo gabadheedu waa caasi, inay tiraa ilaah baan idinku dhaarshay, hooyanimada qorayso iyo diinta islaamka meeshay kaga qoran tahay iyo xuquuqa waalideenka bal iisoo sheega. Hooyada ayadaba shalay xaq waa lagu lahaa.
Naahade inaadeer walaalo, dumarka narcissistiga ah kaadhka waalidnimada iyo diinta aad bay u xoqdaan, ayagoo iyagu qeybtoodii kasoo bixin diinta lagu lahaa ayay iyadu kii ilmaha xoqanaysa xaqiiba Isle because xaqaaqiiba kamaad soo bixin adiga Ilaahay kugu lahaaye hooyanimo.
Xoqanaysaa.
Marka xaqii ilmaha waa qasab, waa inaad kasoo sidoo uga soo baxda. Marka hore waa inaad gashataa, ile way kala horeysaa shaqadii ilmahan, waa inaad gashataa.
Shaqadu way kala horeysaa.
Ilmaha waa inaad gashataa ood bartaa tarbiyad wanaagsan, ood bartaa dhaqan wanaagsan, ood bartaa kalgacal siisa oo wanaajisa, dabeetana wuu kugu soo celinaya.
Ilaah baan ku
Laakiin ilmaha aad aakhiro u dirtay ayaad haddana rabtaa xaq ka rabtaa, maku siinayaa?
Dhegeyso.
Kuma siinayo.
Ilmahan inta ay la
Ood dulmiday oo qaar ba weliba masaakiin waxa ma ama milyuun inanteeda masaakiin waxba kamaynaan maqal, haddana waynu arkayna inay dulmiyeyso oo leedahay shuqulka raggay jeceshay inanteedu waxaa ku hadlayso, ma garanaysa? Marka waa daalimad hooyooyinka narcissistic kaar kastay xoqdaan.
Maamalyuun waxay tiri gabadheeda ninka qaba waxay tiri waaba biriq bay tiri oo maba jira.
Bilaa caleyk, ilaah idinku dhaarshay, hooyadaas daalimad ma ahan oo
Waa daalimad. Inanteedu way ku leedahay suga raggay jeceshahay, way caayaysaa, wax allaale waxay u reebtay ilmaha ay dhashay hoosteeda kasoo qaaday, waxba umay reebin. Ma garanaysaa?
Waa ka qurux badanahay.
Waxaanay ku dilaysaa
Gabadheyda waa doqon. Gabadheyda way buuran.
Waxay ku dilaysaa inankaaynu aragnay ee ummadii wadankii cadaankii inan yaroo cadaan.
Idin weydiiye horteene inaad waalantihiin iyo in kale.
Isugintaan dhameeyey. Jamaalow, Jamaalow, yaraan dhameeyey.
Horta in yar hayaan hadlaykaadi.
Walaala hanaa watan yaraan dhameeyo yar kaadi Haye.
Waayey ku dhaqsa, haye haye.
Inankeedu yacniga inan cadaanu dilay, waa qof dawaqsanoo dhibaato u keenaya wadankii. Caruurtaada alkoholistayaasha hay dulaynin hadday ku jiraan reerkayga kaa dhaqda, let me survive. Marka horeba hooyo xataa wax way ka qarisay because inan caynkaas hooyada caynkaata cidiba horta guursan mayso, laakiin nasiibkeed Ilaahay wuu caawiyey, Ilaahay nin buu siiyey. Ninkii xataa waxa la yidhi way ka qarisay inankan Muuse Carro, way ka qarisay inay Maama Milyuun dhashay.
Walla way ka qarisay miya?
Wallaahi bilah, yaa guursanaya walaala inanta? Islaan isqaawisay inanteeda ma u fadhiisan layd?
Temay yaa subxaanaka yaa cadiim way.
Marka way qarisay because ninku haddii kale wuu diidayaa. Dabeetana way qarisay, waxay ku tiri reer aabaheedunbay u sheegtay. Dabeetana sidii buu ku guursaday inankii. Laba ciyaala markay u dhashay buu ogaaday inay ina Maama Malyuun tahay. Waa taase.
Adkaad. Muxuu sameeyey markaa ogaaday inay Malyuun sodo?
Dee waa tan iyadii baa soo fadhiisatay, maxaa layga qarinayaa, waan kaa furaya, waa inaad sidayda garoob ahaatid. Way xaasid, waa jealous, waa inaad sidayda anu sidan garoob u noqday adiguna garoob noqo. Wax ilmaheedii bay xaasid ku tahay, walcayaadu billaah, waa dulmi. Anu sheekhakh waaweyn baan ka dhagaystay, waxay ku leeyihiin waalidku markuu sidaas noqdo afkaagaana ka xidho, erey ha u geysanin dhibaato ah, kana fogow sharkiisa. Wadaado badan oo caraba baan ka dhagaystay anigu, waxay kugu odhanayaan, ay kugu odhanayaan waalidku markuu saa musallid u noqdo, usallid u noqdo, uu daalim u noqdo, waxaa lagu odhanayaa adigu hana caayin, hana habaarin, nabar ha ku dhufan, juuqa ha ugu odhan, jaaqa ha odhan, laakiin ka fogow sharkiisa. Ma fahamsan tahay? Marka waa daalimiinta ilaah ka qabta carruur.
Wiilkan yare ee markaa Eastina maxaa ay ka rabtaa markaa?
Isku family.
Wiilka qaba gabadha?
Haa, ayay isku family yihiin.
Marka kiibay ka dhex aragtay?
Waa maxaa la dhahdaa, gaboosayaasha.
Iminka doctoorka xataa waxaa la leeyahay Hargeysa iminka dee xafiiska xataa ma furanaya, waxaa laga leeyahay video baa lagaa soo duubaya oo qoladii Malyuun baa kuu soo geli uu shakiyaa la yidhi, oo doctoorka xataa xafiiska waa xidha.
Waxba yeelmaysa islaan markii horeba nigi social media ku joogta 2017-kii waalati weeyaan. Malyuun Soomaalidu way taqaanaa, maxay ka qaadaysaa ummadda?
De maya, wuxuu isleeyahay video baa lagaa soo duubay.
Astaghfirullah, Ilaahay ummadaada u gargaar oo naagaa daalimiinta, naagaa daalimiinta. Ani berigi hore naagahan u hiilin jiray, laakiin naagu waa daalimiin, narcissistka ku badan.
Ma dhamaysan karaa waqtigay?
Ani waxay moojinayna raggu narcissistka ku badan yihiin, laakiin naagahay ku badan yihiin oo caruurta aakhiro u dira oo dulmiya. Naaguhu waa sharka la sheegaaba waa naag. Ani beri hore raggaan maagi jiray, ilaa animaka naagihii u fiirsaday. Naaguhu waa musiibo lugeynaysa. Ilaahay sharkooda ummaddaa ka qabto.
Waxaa la yidhi gabadhu waa garoob baa la yidhi inanteedu. Markaa nin hore xataa qabi jiray way ka furtaa la yidhi, saasaa la yidhi. Kii hore qabi jiray xataa iyadaa ka furtaa.
Markaa jabkaaba de waa qiyaamihii de malyan soddon.
Biirsiya Sababtii iyadaana bartay gudabiirsiga indhaha sidana dadada gudabiirsiga caayi jirta beriga hore. Astaghfirullah.
Jabkaaba waa malyan soddon kuu noqotaa su-aal hurdada way kaa tegaysa.
Beriga hore inanka gudabiirsi bay caayi jirtay, iminkana de waa kan miskiinka waxay taagantay ilaa sariirtiisii ka sheekeynaysaa waa biriqna bal maayadu u tegey annaga ayaa aragnay.
Jab wallaahi bilaahi ninkaa qiyaamihii baa kulley usoo baxay iminka ninkii inuu dhuumashu ku jiraa ki yaraa. Dhamayse cadday ifka cadday dhamayse adeer.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiraxmaan, horta naagahan isdilay nagada ayagaa isku bareeray. Insha Allah inta la xiro ilmahana laga aruursado, waa naga waalwaalan oo u bareera dhibaatada inay iyaga isgeliyaan. Laakiin waxaad ka soo hadashaa gabadhi kow aad soo saartay iyo hooyadeed. Gabadhaas hooyo Soomaaliya oo dhanna gabadhii ku kacday. Gabadha yartaa ee 15 jirka ah ee nolosha u cusub tahay ee ubaxa soo koraya ah, islaantaas gudhuudhuuda ilmaha ah dhashay, wixii u korinaya ha u koriyaano, amba inta qaada Hindiya ha geyso, ha kaga soo tagtay, ayada u taala tanba way ka tagtay. Gabadhaasay intaa shaashada soo saartid si daacada ha loogu
Gabadhu waa gabadh caana wey, soo maaha?
Gabadhu waa gabar caan ahoo tiktokerad ahaa, magaceeda ma garanaya, laakiin cunugta waa cunug caan ah. Iyagaa dhahayaan shiishay cabaysaa, waa naag xun, waa naag kan. Cunugta ilaa hadda hooyadeed umaysa soo fadhiisan. Cunugta ayadaa dhigtay islaanta. Sheekada haddaad dib u raacdid, ayeeyadeeday u dhigtay, way ka tagtay. Markay 15 sano noqotay, cunugta TikTok caan ka noqotay, ee islaantii hunguriya soo qaaday, waxay tiri TikTok ay lacag ka samaysaa gabadhu maadaama ay caan tahay. Markaasay waxay ku tiri waa inta imaadid inaad ilmahan Bambaato jooga aad ila koridid ilmaha. Marka cunugtan ilmaha miyirkay dhalaysay, habartaan ma gabadhaan ku tashanaysa? Ilmahaas hooyadu ma dhalino, hindiga kama dhalin.
Ma Hindi bay carruur u dhashay? Innaa lilah.
Carruurtu waa Hindi.
Markaa ninku ma ha.
Cabdiraxmaanoo, Mombaasa miyaana duuligaa tegin?
Maye, ma tegin. Maxaa geenaya Mombasa?
Mombaasa haddaba Soomaalida Hindi baa wada qabta.
Laa ilaaha.
Carruurtu waa Hindi, yay kaa hoos bixin. Gabadhuna waa gabar Soomaaliyeed oo yar oo 15 jir ah, iyadoo 4 bilood adduunka ku ah ay intay dhigtay ayna xataa naas siinin ay ka tagtay. Markaas kadib ay hadda intay usoo noqotay, ay intay qolalkaas usoo fadhiisatay aan ilmaha xaquuqdooda lagu siinin, ay waxay leedahay ilmahan hayla koriso. Miyay ku qasbanta? Habar yahay, anaa ku dhahayo ilmo kulama korinayso. Gudhigudhiydana meeshaad rabta gey. Naag kastoo Soomaaliyeed oo ilmo dhigtayna, ilmahaas aad dhigtay xaqi ku melihid, qofkii korsada ayaa xaq u leh. Muudkaana kuu galo walaalo.
Hadow su-aasha sina u dhacaysaa. Su-aasha waata horta maamada la weydiiyey kow.
Horta idhagayso, idhagayso. Qof hooyadii qadinaya ma jirto. Day anaa gabadha in halkan lagu baabi'iyo xaq uma lihi. Fiiri gabadha, day gabadha marna eeda ah, marna habaryar ah, adigana mar inama adeerana. Idhagayso hadda, walaale. Horta bal idhagaysa haya waayahay horta.
Wero wero.
Idhagayso.
Siib wero siib de wero de.
Maya, hada waayahay de, waayahay de, qofka waa in la difaaca.
Iyada sooma dhalin, iyada sooma dhalin. Ha.
Waayahay, halkee caasinimadan gabadhaada ka timi? Waa su'aal. Adiga miyaa hooyada caasi ku ah? Hooyo maa caasi ku tahay?
Miya adiga Ilaahay ma taqaanid miya?
Weero ka jiiday, weero mudgal, weero.
Dad caasiyaala joogaan ayadana ma
Su-aasha ka jawaab lahayd waxaa la halkee caasinimada ka keenta adiga kow, ayadaa macnaha su-aasha la weydiiyey. Marka Ozil baa arrinta u saxaya, la soco maxkamadda.
Weero mudgal, mudgal.
Dhigay ani hooyadayda weligayga haddaa caasi ku
Okay, Sacdiyo, absolutely. Bella, Bella. Okay, Bella Axmed mogaadeen baa taadna. Sugbal, weero, weero, sugbal horta, sugbal.
Maya, beella maahan.
Hal mar Maxaa soo geliyey marka?
Deji beellana, beellana.
Maxaa soo geliyey marka arrintan?
Beella ii deji, way jirtaa.
Ha, iweydii, iweydii.
Su-aasha weydiinaya waxa weeye.
ayada iiga caddaa inay
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Oslo, may maqashaa?
Ah.
War annaga ogaadeen, maxaa jira? Maxaa jira?
Naa hooyadaa baa jirtay hor iska deg, maba ku naqaan ba adiga. Ku socda Axmarashko, Axmarashko ku soco.
Hadaa Oosil walaa.
Gabadhan maamadana arkayso waxay haysaa shan cunug oo Hindiya maxkamadow. Gabadhaasna waxay ku tuurtay maamadan soo fariista macnaha ay ku andacoonaysa gabadheeda inay xoog ay ku biisho macnaha. Ayadoo yar ayaa Etoobiya uga soo tagtay, uga soo carartay. Waa ayadoo yar ay ka soo carartay macnaha. Alaankana gabadha kama soo jawaabin macnaha. Waxay ku hadlayso waa saaxiibada, waxaan u saxayan meesha waa Ozil, arrimahan isku dhexgaajinaya, isku dhex diraya macnaha. Weliba la leeyahay war ha isku ballaminin gabadha iyo maamada mayga, ha isku dhex ballaminin, weeraa dhex galaysaa ballantan daabay leedahay macnaha. Codka waa dheeri maxkamadow.
Qabiilkooda ma ogi, waxa meesha ku jira dhan ma weydiinin ani.
Qarinaysaa.
Dee maamada waa la dhibaateeyey, wejigeeda fiir, maamada way baqaysaa.
Maxay dhibaatada ku timi? Intaadi waa yahay.
Maamada no Weer ma kulaalaysaa?
Seefka waa la seef garaynayaaye, dee waa ogahay maya.
Ma kulaalaysaa? Ma kulaalaysaa?
Maxay seefka ku timi?
Dee ma kulaalaysaa?
Soo in dadkii loo sheega maahan dee.
Ma kulaalaysaa? Ma kulaalaysaa? Adigu qola aan joogin miyaa kulaalaysaa? Ma kulaali kartid, weero.
Kaaga baxaa misnaagta waa tuure weera.
Saacadiyo ma weero, saacadihii dhegeyso, saacadihii dhegeyso.
Runta way adagta, ogow. Macnaha waxay way leedahay dhibaatada maxay ku imaatay inaan ogaano waa dhibaatada waxay ku imaatay waa weera waxay leedahay macnaha.
Kan hadlayaa waa ka Osil la yidhaa, soo maaha?
Asaga karkaranaya waa asaga.
Waa tii mafia dee, waa kuwii tuugtaa bay u gashay. Haa, gabadha u tuuma raacaya, tuuma raac bay uga dhigaya. Iyaga soo kiciyey gabadhu maadaama ay caan ka tahay. Gabadha yaro tan yar tiyareeda, tan yaroo tiyaro sharaf badan wey, te social media sota ku jirta, tan yaroo naqaanaa.
Tanbo.
Waa Osil, waa team mafia. Gabadhu maadaama ay caan tahay waxaa laga yaabaa jambalkan qoladooyinkaasaa ku baadhan ayaa laga yaabaa. Laakiin gabadha yar dee in badan baan ku arkay social media, dadka caytamana kuma jirto. Gabadha yaroo iska meelaha iska boodboodo wey, mana isqaawiso.
Maxay haysataa ay leedahay? Ma ibiili bay leedahay ilmaha inanta yar? Maxay haysataa imika sawirkeeda halka saaran?
Waxa hooyadeed weeye qofkan hadlaya. Gabadhan iyadoo yarba Etoobiya kaga tagtay, way tuurtay, kadibna Mombaasay ku guursatay hooyadeed nin Hindiya, caruur ay u dhashay. Caruurtii bay leedahay la hayso.
Cabdiraxmaan.
Ma haysaa mise waa ha biiliso?
Maye dee ha biiliso, hayla hayso, ay la koriso. Markaa iyada caruurta iyadaba soo may tuuray sababta imika ay u Iyadaa dhashay, haa.
Ida caruurta adaa dhalay Korso adu maxaad u dhalaysay? Naag Soomaaliyeed ma caruurta u dhashaa inay ilmaha kale la koriyo? Adaa dhalay, wixii aad dhashay aduu kori, adaa mas-uuliyadda iyo hindigii kaa dhalay. Ninka iyo naagta isu taga iyaga caruurta mas-uulka ah. Barya islaama, ilmaha curadka ama ilmaha weyn, ilmaha muu dhalin, ilmihiis isagu way sugayaan. Horniyo garta siday u yaqaanaan Soomaalidu. Ilmaha laguma talagelin inuu ilmo walaalkiiyo koriyo. Labadii qof ee iyagu sariiraha wada jiifsaday caruuraa iska dhalay waa inay korsadaan caruurta. Idinkaa mas-uuliyadda lay bilowday. Iyadu tani haddii caruur doonaysa inay korsato, dee iyadaa guursanaysa caruura dhaldhalaysa. Horyaare islaam.
Cabdiraxmaan oo hal mar hadalka isii bal.
Caruurta ii korisa.
Ijaabo, haye.
Horta kulligeena waa idin salaame. Sheekha waa ku salaamay, gabdhaha iyo wiilasha meesha ku jira waa idin salaam. Shalay markii ay hooyadan soo kortay dadkii la kowsadaan ahaa. Horta hore meesha waxaa iiga baxay waxyaalo badan oo yaab leh oo dhaqankeenana ku jira. Waa mid gabadhan waxay tiri iyadoo markaan dhalay 4 bilood mise 6 may tiri, ma saas ama 4 bil inay tiriyaan jeclaa ayay hooyaday u dhiibay tiri. Hooyaday baa gabadhan korisay, isma naqaanay tiri. Okay. Is aqooni kasoo waan ka tegay bay tiri. Canada land baan rabay inaan xareystay tiri. Nairobian ku haray. Nin Hindiyaan guursaday, ilmaan dhalay tiri. Waa gartay. Waxay tiri waa shaqaysan jiray, bur iyo jabaati iyo waxbaan dubi jiray oo gagadi jiray tiri. Okay. Ninkii Hindiga ee wadankiisu aaday tiri. Ee wuxuu dhahay tiri ama maxay ahayd toole Hindiya imow ama macsalaama. Anigana waxaan is iri tiri haddaa Hindiya tagtay ama ilmaha weysaa. Meeshaan ku haray ilmahaygaan haystay tiri. Waan gartay. Gabadhaa Nairobi bay usoo wareegtay tiri. Okay. Meeshay wax ka qaldan yihiin waa tan marka. Wejiga ayay waxay soo marsatay wax cagaaran. Waxay tiri wejigan wejigayga inaydan ka nixin ayaan u marsaday waxaa cagaaran. Iska tirtir ay ku tiri weero. Iska tirtir aan aragnay. Haddii la tirtirana wax yaala anigu meesha ma arkin horta hore. Weji iska caadiyaan kole meesha ku arkay. Marka waxaa isweydiin leh wiil walaalkay ah bay tiri ay dadku diraysaa gabadha. Wiilkan walaalkay ayaa ka harsala. Isweydiinta waxay meesha tahay marka haddana. Gabadhan adiga ma soo korsanin, aqoon fiican iyo raxmad hooyo meeshu ma taalo. Ilaa cunug adiga aadan soo korinin oo aadan agtaada kusoo korin, raxmad hooyo kuuma haayo. Waxaad noqonaysiin qof hadda layska kiin baraayo. Suu kuu jeclaada ama kaaga walwalo way adagtahay. Waayo raxmaddii iyo soo koritaankii hooyanimada ma uusan helin. Taas horta waa mid. Ta kale meesha ku jirto. Gabadhan hadday shaqaysatay ay ka shaqaysatay Nairobi ama dadka wax gadgado, kareemooyinka gadgado ha noqoto ama waxay rabtaba, Yacnaa iyada masaariiftii ay ku noolaa lahayd iyo waxay cuni lahayd iyo waxay cabi lahayd ay shaqaysaneen. Hooyada iyo gabadhan way isfahmaanay ku leedahay, waa iyada hooyadeeda, way isfahmaan. Markaan hooyaday ku dacweeyey waxay leedahay tiri gabadhaas gabar fiican waay, faraha iiga qaad.
Shaashadda garaaca, shaashadda ku dhegdhegaya, shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda.
Meesha wax ka qaldan yahay waxay tahay hooyada adiga ku dhashay gabadha hadday isfahmayaan, adiga maxaa isku fahmi weydeen? Waa mid. Teeda kale, adiga shalay markaad ninka ajnabiga guursanaysa, waan wada ognahoo ajnabiga ma laha raad. Kor iyo hoos kii kaa tegi doono waa kor iyo hoos, waa kii rafaad kuu ballami doono, kor iyo hoos waa kaa oysii doono. Waa fahansanahay, waayo qofkan raadkiisa ma taqaan. Hadda wiil Soomaali gabar markuu rafaadiyo ehelkiisa loo tagaa, waxaa la dhahaa ilmahan adinkaa dhalay, maxay ahayd wiilkaas kasoo kala garbaxa, xal baa la helaa. Kan xal ma laha. Marka anigu halkaas markay maraysay waxay tiri albaabka kama bixi kari. Anigu taas horta hore waxaan u qaatay ka badbadis, sababtoo gabadhan waa gabar yar, heer ma gaarayso ee adiga maxay jidadka kuu istaagto. Maxay kula balamine? Waxay ii balaminaysaa Kenyaati. Kenyaatiga iyaga adayba iska kaa sugayaan miya? Qofkaan aada haddii la dhawaab iska aadayaan miya? Meeshaas horta hore waxbaa iiga baxay, wax ka jiray ma jiro. Labo, inay iyada qof xoolo doon ahayd oo ay tiraahdo qof xoolo in la siiyo u baahan na waa mid. In gabadhan lagu duulo oo dagaal iyo rabsho iyo buuq Soomaalida dadka ku furaan in lagu furo oo gabadhan yartaa isku dhex wareerto, ay harso weyso, ay fariiso weyso, ee qof waalan u ekaatane la rabane waa mid. Ani halahaasaan ka fahmay. Laakiin midaan isweydiinayna Soomaaliya ee dhegeysta, waxyaala hadda foolxumo ah nagu soo batay. Runta markaan ka hadalno, wallaahi foolxumo meelaan galnaa la'na. Teknolojiyada waxaa looga faa'iidaystaa waxyaalo fara badan: caafimaadka, daryeelka, caruur korinta, wacyigelin fiican. Hadda maanta waxaan taaganahay inaan sariiro ka daba meereysano, ka daba meereysano gabar, ka daba meereysano wiil, ka daba meereysano hooyooyinkii la rabay in lagu daysado ee dadka caruurtooda u weynaadeen ee wax fiican inay sheegaan ee ummadda u wacyigeliyaan rabay. Ayagayaa hogaankii wado, ayaga ayaa hogaankii wado. Wiil aad sodoh u tahay ama ha xumaada ama ha sanmae, maxaa adiga ku daba dhigay? Adiga muu ku qabaa? Maxaa adiga hooshaan ku dabageliyay? Waa ceeb. Gabadhaada si kasta ay tahay ma baraha bulshadaad keeni laheed? Ma falaqay laheed? Kanay cabtaa, intay ka dhacdaa, intay ka buubtaa, intay ka buubtaa. Waxaan sumcadarada gabadhaada aad ku samaynaysid, si kastaba ha ahaatee, gabadha waa gabar mustaqbal leh, waa gabar inay hadda kabacdi guursatay reer dhaqata rabto. Adigii suuqa ma ka bixisay marka? Adigii hooyada ahayd ma adigu maxaad ahayd qofkii asturi lahaa? Adigu maxaa tahay qoftii oo ceebteeda hay lahaa mise qofkii suuqa wareejin lahaa? Waa maxay hooyooyinkan hadda gabdhahoodii suuqa wareejinaya, korkoodii ka hadlaaya, noloshoodii ka hadlaaya? Bliis gabdhow, intii tagta waa tagtee, waxaan yaa lagu daysan? Wallaahi waxaan dhaqankeena iyo diinteena.
Talabaada kale iyadu waxay isleedahay kaarhka waalidnimada xoqo dadka ku kiciyo, hala idhahda waa caasi, waa waalideeno, dadku ha nacana, intaasay uga dan leedahay. Laakiin ilmahaaga genuinely waad kala dhimanaysaa.
Maxay nacaana baa adiga weynaadaaba saan u qaab daranay.
Ilmahaaga waad kala dhimanaysaa. Ilmahaaga kaba soo qaad, waxaynu ka soo qaadanaa ilmo caasiya, ilmahaaga sasabo ooy waa kuu ducaynayaa oo ilmahaagaana sasaban karaynin. Ilmaha xataa haddaanad korin waad sasaban kartaa, ma garanaysaa? Laakiin iyagu waxay isleeyihiin waad ceebeynaysaa, markaa dadkaa ku kacaya, markaa nolosha ha ku xumaado. Waa nooc min aljalis, waa nooc min alxasad. Anu saasun baan u fahmay, nolosheeday ka xun tahay, waa xaasid. Ilmo aanad korsan qasab kaalayo ilmo hindiyo kori xaq uguma laha. Laakiin xataa kaba soo qaad inantan, waxa laga yaaba inaan iyaduba waayaheeda iyo duruufaheeda, laakiin xataa waxaynu kasoo qaadanay inay wax haysato ay maalqabeen tahay oo inantu ma garanaysaa dee hooyadeed hadday doonto gacan qaban kartaba. Dee waxaad inaad halkan ka caydid iyo annaga naga ashkataysidood annaga nagu dirtidon dabeetana
Ma awoodaan inay internet helaan.
Gabadhan dhibaatada iyada ay sheeganaysaa waxa weeye wiil baa iga xanuunsanaya bay leedahay. Wiilkaa markaa ka xanuunsan bay leedahay, tolkayo wax keena, haddii kale waan isqaawinaya, saasay leedahay.
Oo haddaad isqaaweyso miyaa kaaga adiga miyaa adiga naftaadi ku khamaaray?
Haa.
Dee waa sheekada, waa sheeko halkan ka socoto isla nagu bilowday baan noonaya, taasay daba socotaa.
Haa.
Taasay daba socotaa. Talo waxaa lagu bilowday waa isqaawanaya ama magteediisiiya wax noocaas ah. Marka Waa kaga dhalay.
Sheekh Meeri, waa ku salaame.
Haa, dadane soo dhowo walaal, waa kaa qaaday, maasha Allah.
Arrimo badan baa dhacayaan TikToka. Sheekh Meeri, waad maqashaan u malen.
Waa ku maqlaya.
Ku soco, ku maqlayaa.
Shalay waxaa imaatay gabar, siduu maxkamadda kuu sheegay. Gabadhaas waxay ka imaatay xagga iyo Soomaaliya. Waxay soo raadisay ninkeeda oo joogo Nairobi. Mee ogeen ninkeeda, waana codka lagu dar doona insha Allah. Waxaan kulli aan kuu sheegay mid baan kugu dar doonaa. Gabadha ayada ah markay Nairobi imaatay, ninkii bay la kulantay. Markay ninkii la kulantay ee ku dhacdo, ninkaa ku dhahay, "Maxaa soo doontay? Maxaad iga daba imaatay? Sababta iga daba imaatay maxay tahay?" Waxay dhahday, "Ninkayga tee waad soo baxday anuu ku ogeen, maadaama muddo iga soo maqneed. Anigana waxaan dhahay bal ninkaa raadso ila, waayo waa inaan meesha kugu imaado, xaq baan u lahaa." Meeshii ayaa telefoonkii ninkii uu qaaday, wuxuu wacay aabihiis. Wuxuu dhahay, "Gabadhii halkay ku ogeyd?" Wuxuu dhahay, "Aabbo, de gabadhii ma oga meelaan ku ogeyn, laakiin inay joogto maan ogaa," u dhahay. Waatuu dhahay, "Aab, meesha gabadhii la joogto." Aab wuxuu dhahay, "Gabadha waa qeyr mas'uul be." Meeshii erayaal baa isdhaafsaday. Gabadhii telefoonkii baa laga qaaday. Telefoonkii iyo wixii isku dagaaleen, derbi ku dhacday. Gabadhii ninka wuu dilay, si xun buu u dilay. Waa teed maxkamad soo saarayay walba sawiraha qaarkood lama soo saari karo, waa jirdir gudaha oo in WhatsApp lagu soo diro ma ogii aad arki karin waay macnaha oo jirkeeda gudaha waa inside-ka ah. Si xun buu u dilay gabadha. Gabadha markuu si xun u dilay ayaa dhallinyaradii joogtay hortooda ku qaawiyey uu dirac kaga jarjaray. Dhallinyarada waxay qaaday marar ee marka dambe gabadha u xireen, maradii ay haysteen bay intay qaadeen bay isku duubeen ayadii, asagana way dhinac bay geeyeen.
Haa, laakiin
Asagana dhinac bay geeyeen. Gabadha markaa waxay ogaatay yarkan meesha kuu saaran inuu gabadhan shukaansanaayo. Gabadhana maamadan oo maamo weyne oo cunugeeda 18 jir ah, TikToka magaca oo qoran maxkamadda kuu sheegi doonaa, ayuu shukaansanayay. Ayay gabadha la imaatay meesha. Markaa masiir bay gabadh meesha la imaatay oo arrinta ninkan ay ku ogeyd. Gabadha bay baacdo, waxay ku dhahday, "Walaalow, walaashay macaan ahayn, ninkan aniga sidan ii galay anigoo Afrika joogo oo sidan ii bahdilay oo maanta macnaha dhiiggayga iyo wixiyga qabo, adiga Maraykanka joogtay usoo socotay Kenya ku aroosan rabto, muxuu kugu samayn doonaa?" Gabadha hadda way dilan tahay, Kenya bay joogtaa. Wax ay ka aqaanto Kenya oo Ilaahay uunta ma jirto. Nairobi gabdha Majeerteen baa qaadeen, gurigeeda geen. Gabadhana waa qabiilka maxaa la sheeg oo maxkamadda maxaa waa sheeg
Gabadhu waa Warda.
ku dari doonaa.
Gabadhu waa Warda.
Warday, ah, Warday, Warday, Warday Cali waay.
Ha, Warday iyo Warda waa isla meesha, waa Wardow.
Taas xagga ay dhiga maxkamadda way
Ha.
Waad iga haysaa odhan Sheekh Mariyow. Waa arrinta shalay TikTok intaan ku jiro wax dhacdaan kuu sheego, macnaha waa layaabkii ugu weynaa ayaa shalay ka dhacay TikTok. Haddana maamaa imaatay TikToka, gabadhaas maamadaas oo ayna TikToker ah oo alaaba ku gado chemicalkan iyo waxaan la cadcadeeyo isku dhex gado. Gabadheeda waa Hindi, ayada nin Hindi ah, nin Hindi baa qabaa. Ayadoo yar ayaa lagu daray nin ayadoo joogta Etoobiya. Way soo carartay, Kenya imaatay. Kenya markay imaatay ayay ninkii iska furtay, iska fasaqday, Mombaasay tagtay, nin Hindi bay guursatay. Ninkii Hindiga ilmo u dhashay oo waalidiintooda marka hore aan raalli ka ahayn, waa sida macnaha warka ku dhacay meesha waa lagu shiri doonaa ayakana. Ka bacdi waxay iskaga gadaysa meelaha ninac iyo sweet meelaha ku gadaysay. Gabadheedana waa gabar caano TikTok dhex joogto, laga aqaano, intaasoo milyan oo ruux ku xiran. Siday sheegayso kitaab Qur'aan bay wadataa ee ku dhaaranaysa meesha. Waa la dilay, ayadana gabadheeda dishay oo nabaro u geysatay. Sheekh Meheriyow, waa qisada labaad ee waalidiinta ku saabsan. Laba ma iga haysaa, Meheriyow?
Haa, laban kaa haya.
Asraacsatid waan ku dhammayn raba macnaha. Waa afar qisa arrimaha ka dhaceen TikTok shalay. Gabar joogto Maraykanka oo cid kala qaaday oo aabbaheed kala carareen, abduction baan u aqaanaa sida macnaha had meeshan ay ka sheegayso, oo aabbaheed Markay xaggaa tagtay, islaantii ayaa nin ku dartay. Ninka ku dartana nin qamraysan buu ahaa, oo qamrada iyo wax daroogada wax dhan cabo, oo yar ayada ee dhashay waaye macnaha. 24/7 na dil buu ku hayay, waayo markii ninkii bay u qaadabo ee meesha u geynaysay. Xalay ayaa macnaha waxaa dhacday iyadoo 3 bilood cunugii dhalan, waa 3 bilood dhalan cunugu, 3 months, ayaa banaanka lagu soo tuuray. Guriga joogto, guriga hooyadeed macnaha waa guriga macnaha hooyadeed waa adopted, macnaha ninka qabo hooyadiis gurigiisa ku nooshahay oo xorriyad ma haysato. Marka waxaa dhacday inay live soo gashay oo meesha hana baranta live soo gashay, ay dhahday meel aan aado ma hay, dowladdana iskuma dhiibi kari, oo dowladda haddaan isku dhiibo cunugan yar baa la qaadanaya. Aabbaheed baa la wacay, aabbaheed codkiisa waan kuu shidaa, waa kanaytu. Bal intaa horta wixii faraha badan kuusii wadi doonaayo ku soco ayan.
Ha. Shaashadda bal garaaca, shaashadda garaaca. Kiiskan markaa muxuu yihi hooyadan iyo gabadhan is haysta ee ilmaha iyo balaayadii iyo hindidii maxay ahaayeen markaa?
Waatan waa islaan la aqaano, TikTok dhex jirto. Arrimahana sidan bay u dhacayaan. Aniga kuleyto wixii meeshaan ka arkay iyo shalay wixii laisku haysta unbuu ahaa maxkamadda, adigoo raalli ah. Okay, haddii la maqlaayo waa laisoo qori karaa kuleto in la maqlaayo.
Waxay i tiri, ilaahayow, kan maxaa usoo qaatay? Soomaaliyaan garanaa maahano kan.
Tan waa tii hindida maxkamadda oo maamada hindida kusoo diray, tanna waa haysaa.
Beenley daahiraa ahay wallaahi. Waxay i tiri, haddaana nolosha kaa baabi'inin, aana joqoraay kaa dhigin. Sidii aana hadday waxaan ku rumaystay, xataa Colgate xataa ma haysta afkayga day cabtooy. Maxaa uga ekaa waaye qof wax cuneynin oo waxay ku qubaysata haysanin.
Safiya, may maqlaysaa? Horta arrintiina wax maanta iyo shalay bilaabma ma aha, in badan bay soo jiitamaysa kowdhe.
Haa.
Aniga arrintiina aad baan oola socdaa, anaa reer Gaaris ah. I know inta la dhex galay. Annaga haddana uma waxa weeyaan uma joogno, uma fadhino. Si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso Safiya, inaadeer, si fiican ii dhegeyso.
Waa ku maqlaa inaadeer macaan.
Aniga waxa weeyaan horta halkan intaan imaano uma kala gar qaadayna gabar iyo hooyadeedu gar.
Garta la qaadaya Sheekh Meheriyo waa gabar iyo hooyadeed, ogow. Tan waa tii hindida ahayd ee ninka hindida qabay. Maxkamadda ma la socotaa?
Waayahay, maxaa waayey? Bal sii daa dee, wad shaashadana garaaca bal sida waxay isku haystaan si aan u ogaano dee.
Ha, shaashadda qaraac, shaashadda istaagta maxkamadda, meesha waqti baa noo socdaay, u sheeg dadkan.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Loo garqaado waa meesha ani waa lagugu saaciideynaa le maane, waa lagugu bahdilaa le ma dhihin ani. Ilaa
Safiyo, aniga waxaan ogahay, dhegeyso, dhegeyso Safiyo, si fiican ii maqal.
Si fiican aan ku maqlo.
Anigu nin adeerkaa baan ahay.
Waa ogahay in adeer
Gabadhaana adeer baan u ahay.
Ujeedaa inaad dhiiggayga tahay.
Gabadhaana adeer baan u ahay. Soo waxa garata maaha.
Wax fiican.
Inta hadda qolka ila saaranba ma oga. Anugu midaan ogahay oo Ilaahay ugu ogahay waxay tahay, Safiyay, arrintan in badan bay soo jiitamaysay. Waxa weeyaan baraha bulshada maanta.
Fiiri, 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 ogaadeen, ogaadeenimay.
War ogaadeen maaha.
Naxariis, naxariis, no, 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 no. Caasinimadan hadda haddii rehaab lagu geeyo, maxaa hooyada ilkaha uga dhigtay? Maxaa u dharbaaxay? Naaya, naaya, hooyadaha caayin, ceeb naaheedha, hooyadaha caayin, way ku maqlaysaa. Maxaa khaldan? Codkaaga waa la maqlayaa.
Waa gabadha hooyada caynaysa maxkamadda, gabadha oo hooyada caynayso adduunka macnaha wax ka dhacay waa telefoon waxay ku caynayso WhatsApp. Markay live ku aragtay bay hooyada saa u caynaysaa.
Naa, hooyadaha caayin, ma maqlaysaa maam? Ina waa gabadha la joogta weye, gabadha waxaasaa sameynaya iyo iyadiiba shiishad baa ka agbaxaysa, shiishad baa ka agbaxaysa. Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka.
Alaadlahayadaa ii gaday ayaan bilanna ma gaarto, ayaan bilanna ma haleynin, ayadaa haleesneed weligeeda oo ayadoo yar haleesneed, ma fahantay?
Halkan ma ka qaas.
Sax, may, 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 garad sug, garad sug, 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 muud gala idin.
Nabin qof haleeye male, ayadaa is haleysee oo hooyadeeda xataa dharbaaxda. Ani maalintaasay iga dhimata, laakiin hadda walaalkayga usoo kululaaday. Bambaasana waa yartaa, waa ogtahay, waa soo qaba.
Waxay maamada u soo kululaatay dharbaaxada iyo dilka la geystay may u kulaalna, waxay u soo kululaatay walaalkeed, waa abtigeed ay bahdishay, ay qaraacday, eena ku bahdishay TikToka ayay u soo gashay.
Inay dadka ka jaahil bixiso dilkeeda uma soo gol maamada. Waxay dhahay aniga dilkeyga dhib malo, macnaha wixii waan qarsanahayaa, laakiin inay walaalkay saa ku samaysa ayaa kasii daran. Sheekh Wire waa masiibada socota TikTok.
Anaa maanta life saanaan kuula jira, adi waa baxa banaanka aadaa, hoteelada dhanaa kasoo raadinaa Jumeyra. Meelka waxay ogtahay inaan lacag haysanin, aanan lugay karin oona aanan ku lugay karin gaajo, laakiin aan dhinta waa baxaa ku dhahay. Waa raadini maanta, waxaan geynaa rehab ama waxaan geynaa.
Horta fiiri, horta fiiri, horta fiiri, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan aabaheed mee?
Etoobiya joogaa.
Aabaheed ma wada hadlaan iyo iyada?
Haa, asaa soo dira, asna anoo yaraa laygu dira, waa kasoo cararay maahano.
Waa gartay.
Waa kana hooyaa. Marka waxaan ku dhahay hooyoy, waxaan dhahay gabadhaaneeti yee halaabin, ani ma waa baxa, maba aadi lahayn Canada iyo Nairobi iyo balaayo ma aadi lahayn. Ayadii hooyaaba dhex fadhi lahayan, aan kori lahay ee waa yaraaybo.
Maama, horta fiiri, wiilka cousinkaaga ah oo mataqaanaa gabadhana aabaheeda, adigana ahaa ninka ku qabi jiray, sidee isagu Nairobi jooga, iyada yay la degantaha? Ma naaga reerood iyo shisheeyay la degantaha? Maanan iyada naag beri ka maalin, beri ka maalin, dhegeyso, gabarka beri ka maalin guur iyo waxaas sugaysa maysan ahayn naag iska warwareegayso oo isqaaqaawinayso, naase ruxaysa. TikTok maxay ku joogta? Wanaag kuma joogta TikTok gabadhaada.
Waala waa ma dhegaysatid oo silo.
Waa ku dhegeysanayaa, maam.
Anoo iska aamusan oo danahayga iska raacdo oo cabitaan iska gadgadanayo oo caloosha dhan ka gooyey, dariska igu soo sadgareynay, daday lacag soo siinay, hooyadeyda guriga ha laga xirto, orod naagta gurigale kusoo dira qof kale yaa.
Waa gartay.
Mimaqle koola iisoo gela. Marka ani wiilkaa u damqaday, waa dhex galay. Maxaa i dhex geliyey? Haddaa maafiya laysoo watay oo ilmaha xataa liiga dilaa. Hadda ani maxaa i geliyey? Waa laysoo duulaba, waa kanaa Bambaasaa lasoo aaday shalay.
Waa gartay.
Aboowow, dadki koriyana ka waran, may celiyaan hooyoy aan dhehe.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddi qof horta qof aad dhashay kuma dhalin baa la yidhaahday. Adiga haddii maanta saa kuu gelayso gabadhaas, hadday ilmo dhashana ilmaheedaa saas u gelaya.
Og ha gelin, meel iskaga jir, ilmahan boodhinaa la geynaa, qolaan kuu kireynaa, qolkan ku jir. Maalinay qol dhan ila raadinaysay rabtay inay qolkaas igu soo xirto. Mayaan dhaa abaay, ilmahaygan waa soo ceshtay, qol iyo barsad yariisoo $100na waa kusoo noqsaday, ilmahayga waa keensaday, kii weynaayo waa kasoo guuray, nacaladeeda dhan waa ka baxay. Ee Axmed aasakaraada oo jiifo nimanay ku dirta, waa ooynayaa.
Meheriyow, Axmedka waa abtigeed oo niman ku dirtay madow Kenya oo la dilay oo sakaraad ah.
Qofa isoo wacooy ku jirayaa. Alo, wacalaykum salaam. Abaay Maryan, wax la dhahayo ma aqaanaani, hadalna uma baahni. Abaay macaana, arrinta waxay gaartay waaya ilahadle, waaya ilahadle.
Codka daar, speakerka daar, speakerka daar, speakerka daar.
Walaashaa ma ihi, ma aqaana kan sida loo sameeyo. Fiiri abaayo, inaa hadda ka hortaa igu dhigteen, igu dhigtiin maa rabtiin. Nacalad nacalad kala jirin iyo wixii sumaye la socdo. Ganacsigaygaa layga gooy, sidii laysoo wacaaye aa u ooynaaye oo lay caynaayo oo lay dhahay dhillaa tahay naayaa, shiishadaa cabtaa, gabadhaadane kuma rabto, waa gabar wadaadada. Maanta Ilaahay ceebteeda ma soo bixiye? Soo abtigeeda niman may ku dirin? Soo ani niman iguma dirin? Addoomay guriga soo ma layga xiro rabo? Ma kula hadli kari abbaaydadan balansaday, adduunyo dhan waa ka baxay. Halay dadegsado ilmahayga dartooda waa u rafaadaa, shaqadaydiiya iga halaysay, ayaan bilana igu dirtay, faceeya iga reebtay. Waa ku jaraa waxaan dhiladan yaaqay.
Yaa waay marka, yaa waay ma qofka soo wacay?
Ma aqaano, waa saas, waa laysoo wacaa. Walaa waxaa lii dhahay daraad shiishadaa gurigaada ka dhex maqlaayaaye, maxaa ka galay? Waa kanaa guriga waa kugu qaban karaa.
Maama, Hadda anaa la hadlayey iyadoo shishad cabayso, dhururuq iyada ka ag lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku idhaa haddee.
Shiishada yaa cabaya markaa? Ma islaanta mise gabadha?
Oosilow ani Inaa aan raadiyo.
Horta fiiri.
Maxkamadow.
Shiishada yaa cabaya?
Waxay leedahay Gabadha.
Mama hay kaadi. Shiishada yaa cabaya?
Ma maamada cabaysa?
Leeyahay.
Gabadha.
Gabadha way Cabaysaa, gabadha way cabaysaa lee shiishadda.
Gabadha.
Gabadhana waxay leedahay hooyada shishay cabtaa, gabadha waa guraysaa.
Dee waa dad marqaansan marka, laba marqaansan baa ishelay markaas.
Maamada Waa xaajiso lagu qaado TikTok oo shalay dhex taala waay macnaha. Ayadana waxay leedahay hooyadii waa ka dhacsan tahay.
Waa reer marqaansan wey. Geed walba dheecaankiisuu dhalaa.
Beentaa maaha, beentaa maaha. Waxaa meesha ka cad sheekada waxaa iga muuqataa inan iyo hooyadeed labaduba xadkii dhah ka baxay. Midna ku darso, haddii waalid wanaagsan la waayo ubad wanaagsan lama helayo. Hooyadu inantan waxay sheegtay iyadoo yar inay nin goorsatay, ama ha lagu daro ama yaan lagu darin, ninkeedii unbuu ahaa. Nin bay goorsatay, way ka carartay. Inantii yaraydna may korsan, waxay u dhiibtay hooyadeed. Waa markaa cillad ka timi guri cadho iyo colaad iyo dagaal ku dhismay, ku dhalay, ku kala tegey. Ilmihiina qayb buu ka yahay dhibkii iyo wixii ka dhashayna waa taa maanta ay la cilaaqtamayso hooyadeed. Marka islaanta laftarkeedu ma cilad laa, ma cilad laa, cilad baa jirta. Hadday islaan saxan tahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa maraysa tahay oo hagaagsan tahay, miidiyaha baa inanteeda kulama muranteen, hoos bay u dhammaysan lahayd, gurigay ugu iman lahayd, ku dili lahayd. Yaa ka qabanaya hadday guriga ugu timaado gowda ka saarto? Yaa ka qabanaya? Waa inanteedii ay garaacdo. Marka Allaha soo haday, wax kaloo nahna garan mayno. Kiisasku waa badan yihiin dadanow.
Maxkamadoo taas markay xaggaa u dhacayso maxkamadow.
Dadana wax yar, wax yar,
Tanna waa tii haye.
Wax yar isagu dadano, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Sheekh Mehri, waxaa jira qurbaha waynu ogni qof inaad la dagaalantaa waa mamnuuc. Dagaal iyo waxaa iyo buuqbuuqaas waa soo dhammaaday. Mar hadba haddaad Yurub ama Ameerika timaad, dagaal dagaal iyo waxaas waa soo dhammaadeen. Iminka shalay ilaa daraad dumar baa isku boodaya Jarmalka isdhex eryanaya, iyagoo caruurihii wataa qaar la weeraraya. Hadhowna waxaa lagu leeyahy gabadh baa ilma laga qaaday ama gabdhaha waashay amba gabdhaha halkan ka dhacay baa lagu leeyahy. Bal wacyigeliyo habeen iyo maalin wax waanu sheegnaa. Iminka gabadh cunug yar wadataa dumar malaha meelaha ka yar caayday, waa kuwan dumarku waa iscacaayaan. Adigu malaha qaar baa xanaaqay oo gabadhii oo waxa la yidhi cunugii yaraa wadata ayay meel usii istaageen. Baladee dembiga eeg, ilmaha yar waxaa laga yaabaa inuu gaalo gacanta u galo, noloshiisa baan la arag, in iyagu xabsi lagu guro laga yaabaa. Kuwan kale wax soo weeraran inay caruur gurigii u joogaan baa laga yaabaa. Gabadhii in la dilo la doonayay iyadu ma faarax bay noqoto, ilaa saddex wadan in leegoo kale oradaa la yidhi, laakiin cunug yaraa bay ka oratay. Kuwii kalena dee ilmay iyagu laftigooda gurigii kaga yimaadeen. Markaa waa taan ka yaabanay. Bal markaa bal wacyigeliyo u sheeg dadka wax.
Bismillah, alxamdulilah, baaraka Allah fiikum. Allah idin wada barakeeyo dhammaantiin inta dhegeysanaysa iyo inta magaranaysa barnaamijka ku jirta iyo hogaanka qolka iyo wiilka dadana intiinuba Allah idin wada barakeeyo kulligiin. Horta wataciyaha udun waaciya, Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay dhegihii alla waaniyaa waansan, laakiin inun bay anfacaysaa. Oo haddana Ilaahay wuxuu yidhi waani, waanidu waxay anfacdaa dadka muuminiinta ah. Fadakir ina tanfacu dikru muuminiin. Waanidu waxay anfacdaa muuminiinta, qofka muslimka ah. Waana laydinkala daali maayo, waa laydinku wadayaa. War caruurta, haweenow, hooyoy, waa hooye, hooyo kasta ilmahaaga u tudh. Aakhiradaada haddaad nacday, aakhiro waxaa imanaya. Ha noqonin daadxoor. Daadxoorta ma taqaana? Daadxoortu waxa weeye waxay iskala socotaan daadka, waxna ma tarto. Daadxoor ha noqonin. Ehlu jannaha, suuratilmulki aayadaha ku jira, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa in koox ehlu jannaha ka midi ay u imanayso koox naarta ku jirta, naarta Saqara la yidhaaho. Ilaah baynu ka magan gallay.
Bay u imanayaan, su-aal bay marka weydiinayaan. Waxay odhanayaan, "War Saqara maxaa idin geliyey?" Waxay ugu jawaabayaan, "Afar shay baana ku gallay Saqara: alam naku min almusalliin, walam nakun nudcimu lmiskiin, wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wakunaa nukadibu biyowm iddiin." Maanaan tukan jirin, masaakiintana waxba ma siin jirin, waxaanu ahayn kuwa wax kasta iska dabagala. Haddii la caytamo waa caytamaynaa, haddii maag la qaato maag baan qaadanaynaa, haddii la isqaawiyo waa isqaawinaynaa, haddii la ooyo waa ooyeynaa, haddii ma garanaysaayay waalidka lala caytamo lala tirso la tirsanaynaa. Waxaa meeshii loo socdaba daadxoortaasaanu ahayn, daadxoor baanu ahaynoo meeshii loo dhaqaaqaba caqlina qabtaba maanaan lahayn. Wa kunnaa nukadibu biyowmi diin. Aakhirana waxaan odhan jiray heer hala gaadho. Qaar badan baa imanka yidhaahee, "Aakhire maxaan ku gaadhaa?" Haddaad tiraa war iska samir, aakhirad helaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Aakhire maxaan ku gaadhaa?" War maxay ku jirtaa aakhiro? Wax yar baa kaa xigay, waa ayaame, ayaamaad joogtaa dunidan, ayaamo qasabkii ka tegayaata. Ilaahayna subxaana watacaala waa kula xisaabtamaya. Awlaadduu kuu dhiibuu kaala xisaabtamaya, maalkuu kuu dhiibuu kaala xisaabtamaya, caafimaadku ku siiyuu kaala xisaabtamaya, dhallinyaronimadaaduu kaala xisaabtamaya, cimrigaagii oo dhan buu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa wa annamaa ilaykum laa turjicuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, warba waxaa u malayseen dunidan inaan ciyaar ciyaar idiin keenay? Ciyaar ciyaar dunidan inaan idiin keenay miyaad u haysataan, buu Ilaahay leeyahay, oo aydnan xaggayga uba soo noqonayn? Wallaahi maya, wallaahi maya. Yaa Rabbi, ciyaar ciyaar nooma keenin dunida, ciyaar ciyaar ma noo keenin. Waxaad noo keentay inaan ku caabudno. Wamaa khalaqtu min aljinni walinsi illaa liyacbuduun. Waxaad noo keentay inaanu ku caabudno, ku hoggaansanno, awaamirtaada qaadanno, kaa baqno, kaa cabsoonno. Waray Ilaahay ka baqa, war Soomaaliya Ilaahay ka baqa. War haddaad Ilaahay ka baq weydaan, waxaa idiin bedelayaa waa ciqaab adduunya, ciqaab aakhiro. Waxaad noqon doontaan hooyadaa iyo inantaa murmaya ku cibro qaata. Hooyadaa iyo inanteyda murmaya ee isku caayaya miidiya ee mayga isu qaatay ku cibro qaata. Ubadkaagu taasoo midhan buu kugu noqon, dadku way ku wada nici, xanuunaad qaadi, bilaayooyin baa lagugu sallidi, meel walba waa lagaa xidhi, cidhidhi baad mateli, cidhidhi ku jiraysa, cidhidhi cidhidhi, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Ha waman Ilaahay subxaana wa tacaala sooma odhan, "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofka ka taga ee ka jeesta ee aayaadkayga dhegaysan waaya ee quursada kitaabka iyo sunnaha nebiga ee dariiqa qardan raaca ee ka dhiga adayga dikrigayga. Dikriga waxaa la yidhaha wax kastoo Ilaah lagu dhawaanayo, waa Qur-aan, waa salaad, waa wacdi, waa sunne, waa wax kasta oo diinta ku jira, waa dikri. Dikrigii qofka ka jeesta buu Ilaahay leeyahay. Noloshaanu cidhiidhi kaga dhignaa, markaasaa ubadka laga qaadaa, markaasuu TikTok ka qaylaya. TikTok wax kuu qabanaya? Dadka TikTok jooga 70% maba caadiba maaha miyirkoodu. Waxaa weeye waa dad shayaadiin iska wadato, dad diinta ka baxay oo gaaloobay, dad faamilaysta balaayo kala wata, dad iska isku buuqad oo hadal un la yimaada oo hadalkaas la ku nafis. Meesha wax yaalliin waad ka soo carartay, waa saqdi dhexe, Alla u kac. Khasnadaha Ilaahay ee buuxa ee wax kastaa ku jiraan ee noloshoo dhamme kuu taalo ee Ilaahay kula doonayo kuleeya, ma rabtaa? Isiidha waan rabaa Rabbi ow. Salaada intaad kacdo, saqbarhka intaad kacdo, gacmaha cirka u taag oo waxaad tiraa, "Ilaahu waan rabaa, Ilaahu waan rabaa, waa kuu baahanahay, adaan baahan, baahyahaasay baahyahaasaan leeyahay, intaasoo baahyood bay haysa, Ilaahu i baahi tir." TikTok muxuu kuu qaban? Dadka joogaa maxay haystaan? Calaacal iyo baroorba maalinba la imanaysaan. Wax allaale qofba qofkii uu magaranaysa ka sharka badnaa TikTok buu yimi. In yaroo Ilaahay u naxariistay oo khayr iyo wanaag kula jira mooyaane, dadka joogaa waxaa weeye waa wada sharlaawayaal. Aayaddii Qur-aanka ahayd baynu sii soconaynaa. Lagagama hadhin in nolosha lagugu cidhiidhiyo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. In nolosha lagugu cidhiidhiyo lagagama hadhin.
Waa weliba waa soconaya ciqaabka. Wuxuu soo dhimanaya isagoo indhala. Isagoo indhala buu aakhirana imanaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishata daka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaamahana wiil isagoo indhala oo labada indhoodba dam yihiin buu imanaya. Markaasuu didoodayaao qaylinayaao odhanaya: "Ilaahow, maxaad ii indha tirtay?" Qaala lima xashartanii acma waqad kuntum basiira. Ilaahu, adduunka waan ku indhaqabeeyey, indhahaygii meeyo, waxba arki maaye. Halkan maxaad iigu indha tirtay, Ilaahayo? Halkan maxaa xisaab baa taal? Jahanamaa buuqaysa, saciiraa buuqaysa, saqaraa buuqaysa, haawiyaa buuqaysa. Waxaas waa naaraha dadka lagu guraya, waa ciqaab aan laga dhimanayn, laga gaboobay oo ma garanaysaa 4 saac kugu socda, waa sikin la nasanayn weeye. Dhibka yaalla kuu muuqda ee oo dareemaysa, laakiin indhihii waa dam, waxba arki maysa. Ilaahay wuu ku qancinaya adigoo dembiilaa, adigoo qof xun ahaa adduunka, adoo Ilaahay caasi, adoo xumo sharlow ahaa, adoo balaayo ka shaqayn jiray, adoo dadka isku diri jiray, adoo dadka caayi jiray, adoo salaada dayici jiray, adigoo intaasoo dembi ku jira oo dembigaagii wax lagaa tusay ayaad haddana markaad qaylisay Ilaahay qunyar kuu jawaabaya. Cadaabka degdeg lagugu tuuri maayo, waa lagu qancinaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Aayaadkaygaa kuu yimi, markaasaad ka dhiga adagtay oo ka jeesatay.
Sheekhow, xadiisku ma dumarku ku socdaa mise ragga?
Walaal, cid walba oo ku socda, cid walba.
Ay.
Jamaal.
Ay, raggu iminka masaajidkay galaan oo shantooda waqti bay tukadaan. Iminka xagga ragga waxaan u malayaa inay xaggii diinta u dhow yihiin, laakiin dee kala saar, dumarkii baa iminka farlagaqaad noqday oo qurbi isku dagaalaya oo intaa balaayo wada. Kitaabkana waa laynoogu sheegay u raacay intaa in yoomal qiyaamaha dadka ugu horeeya ee cadaabta gelaya ay noqonayaan dumar. U raacay intaana runta ka sheega sheekh, xadiiska runtaa laga sheegaya, runta ka sheeg.
Jamaalow walaal, wacdi guud weeye. Dumarka gaar uma ataagayno. Dumarka innagaa Ilaahay mas-uul inooga dhigay haddaan rag nahay. Imin gabadhu hadday 150 sano jirto, nin baa ka mas-uula. Haddii xataa ninkeedii dhintay, walaalkeed dhintay, aabbaheed dhintay, inankeedu dhintay, inankuu sii dhalay ay iyadoo ahayd, kaasaad is soo taagaya oo mas-uulka ah. Ku darso Jamaalow, dumarka waxaan samaynaya inaan anaga lambar one u nahay, inaan raalli kaga nahay, in ka leegta u saaraya ee haruu socoleh nin yahay, in ma garanaysaa ka ku dhiiri gelinaya xumaanta nin yahay. Waan la socdaa social media, waa ku jiraa, waxaan akhriyaa komitiyadan akhriyaa, waxaan eegaa dadka wadnaha siinaya, dadkaan eegaa xumaanta. Gabadh baase soo qaawisay, xumaanteeda halkaa soo dhigtay, dadka wadnaha siiyey baan eegaa. Hal gabadhi kuma jirto Jamaalow, hal gabadh oo leyg wadnaha siinaysa ma ku jirto. Ka wadna 2000 oo nin baa siinaya wadne. Miyaad adigii ninka ahaa ee toosin lahaa inanta, miyaad ka dhiiri gelinaya? Ilah baan kugu dhaarshay, ka dhiiri gelinaya ma tahay? Ka ku socole ma tahay? Ka u sii qurxinaya xumaanta ma tahay? Mid iyo laba waa laga helaa commentiga inuu Ilaahay ka baq gabadha quruxdaada qari, laakiin ka dhiirigelinaya waa rag, ka mas-uulkaayo waa rag, ka waalay ee isu soo qaawisana waa rag. Ka waxaan qalloocooda yara gaarka ah eegi. Waxaad egtaa waxyaabaha xilkii ina saaray haddaan rag nahay ma gudanay. Ilaah baan ku dhaashay Jamaalow, waajibkii dumarka inaga saaraa ma gudanay. Yayba ku maqli, haba laga adkaato, laakiin ma gudatay uma ku qaylisay uma la hadashay? Haddii ay jawaabtu haa noqon lahayd, dee waa been baan lehay. 2000 oo nin sideebay gabadha lagu dhiirigeliyaan xumaan? Haddaad odhan lahayd wayna maqli waayeenoo waxaanu ku nidhi joojiya xumaantoo, na hoggaansami waayeenoo wayna maqli waayeen. War 2000 oo nin markay Ilaaha u soco ee wadna siiyeen, markaasaa markaa gabadh xumaan ka reebay.
Markaasaa markaa mas-uul noqon kara? Ilaah baan ku dhaarshay. Waxaan la hadlaynaa rag iyo dumarba, waan wada qabnaa daawashiyo ceeb. Dhibka inoo yaalla Soomaali haddaan nahay ee dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii iyo mustaqbalkeennii iyo guryaheennii baabiinaya waan wada qabnaa. Aan isla qabanno wanaagga, walaalayaal, xumaantana meel uga soo wada jeesanno. Rag iyo dumar haynoo kala saarina, walaalaynu nahay. Ilaahay bayna walaaleeyey, rasuulkayna walaaleeyey, walaalaynu nahay. Walaalka dhabka ahi waa ka muslimka ah. Haa, walaalka dhabka ahi waa ka muslimka ah, waayo walaalkaaga muslimka ahi ee Ilaah dartii aa u saaxiibteen, harka Ilaahayna waa wada harsan, shafeecana waa idinsa siin. Haa, labada dar Ilaahay u saaxiibay aakhiro waysa siinayaan ajarka, laakiin hooyadaa kuma siinayso, tii naaska ku siisay kuma siinayso ajar. Aniga baa yaaban bay kule horu soco. Ka waran walaalka dhabka ahi waa ka ina kala saari. Walaal, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala aanu soo noqon si ubadku inoogu hagaagaan, si noloshu inoogu hagaagto. Qof kasta oo Soomaaliya haddaad hoos u wareysato dhibaato ka cabanaya. Qof bilaa dhibaato ah waa dhif oo naadir. Qof Ilaahay ku dhegan oo iimaankiisu taf yahay oo waxaanba la socone arka aakhiro, adduunyadana kama tegayba, waa uu joogaa, qolfooftiisii un baa joogta, laakiin qalbigiisu aakhiro jira. Jannadii buu camiranayaao, meeshuu ka degi lahaa buu eeganayaao, cadaabkii buu kasii baqayaao, Ilaahay buu wax usii hormarsanayaao, sadaqaduu la baxayaao. Kalimatu dayiba sadaqa, hadalka wanaagsan xataa waa sadaqo. Hadal wanaagsan buu ku hadlay.
Sheekhow, su-aasha Cabdiraxmaan ku weydiiyey waxay ahayd dumarkan qurbaha isku dilaya ee waddan shisheeye gacmaha isku qaadaya tala ka siibuu ku yidhi. Eg. Waa waxyaabaha carruuraha lagaga qaatay dumarka, waa waxyaalaha dhibtu ka soo gaadho, cid caawisa male. Waxa weeye dhibka qurbaha ka soo gaadhaya gaaladaas hadhow ayay iiban doonaan TikTok, oy ka ooyi doonaan, oy odhan doonaan carruurtii baa lanaga qaatay. Marka horena wax miyira ama maskaxa male, way ku degdegayaan wax walba, dagaal iyo gacan laysu qaado, balaayo iyo bud iyo waxbay galay. Hadhowna iyadoo ooyeysay ku hoos imanaysaa, oy ku odhanaysaa carruurtii baa layga qaatay. Kolkaa sheekhow, su-aashuu Cabdiraxmaan ku weydiiye u soo noqoo, dumarka qurbaha gacmaha isku qaadaya maxaad ka leedahay? Xadiiskuna muxuu ka qabaa? Waan kaaga baxay.
Jamaal, waa isfahmaynaa. Jamaal meel baa isaga u muuqata. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Mootan baraacaya talo.
Meel baa kuu muuqata. May, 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 waa anaa isfahmayna daaya. Waa Jamaal, waa nin odaye oo qorba jooge, wax badan buu og yahay. Jamaalow, su-aashu Cabdiraxmaan weydiiyey way badnayd, dhammaan dadku la wacyigeliyana wuu rabay. Kiltaana wuu tilmaamay oo fartu ku fiiqay. Way ku soo daray. Waxaa waa inaad maqlaysiin kale wacdigaa ku soo daray.
Sheekh Meeriye, dumarka isiriryanaya waxay u badan yihiin Jarmalka. Inta badan dumarka isdagaala ee iyagoo caruur guryaha u jooga haddana dagaal live weliba cadayn iska reebaya live soo gelaya, Jarmalkay u badan yihiin. Dhowna waxaa lagu leeyahay ilmaha gaala qaadatay.
Jarmalka uguma kuma cusba. Waqti aan dhaweyn baan arkayay anigu iyadoo video iska duubaya oo isku dhex dilaya, isku boqoojiyey oo lasoo dhigaya meel walba. Way ka yar duwan yihiin Yurubta kale oo aad bay u geesiyiin u yihiino, laakiin waxa uga dambeeya ee dhibaato ah ee ciqaab adduunyo mid aakhira ah ee ubadkoo laga qaado ah ee calaacal iyo maxay gu wataya iyo xabsi guri iyo sharciga laga qaado ah, waxaasoo dhan ma xusuusnaa. Jarmalka, Cabdiraxmaanow, anigu dhowr jeer baan quraansaar u tegey, waan arkay dhibaatada dadka haysataa. Waxaan ku arkay meesha baanahoofyada la yidhaaho, waa train stationka la yidhaahaa baanahoofke. Waxaan ku arkay dhalinyaro 20 jiraa oo dawarsanaysa oo kale hal yuurays oo magaranaysa 100 shilintiisii waddankeena oo kale weeye. Dal haruu maray, technolojiya leh, shaqadu buuxdo buu joogaa. Waa u da' yar yahay, xooggii buu leeyahay, maskaxdii buu leeyahay, noloshaana wuu ku nool yahay. Marka dadka horta marka hore waan u ducaynayaa. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow dadkaa dawey, way bukaane dawey. Ilaahayow qulubtooda islaax.
Ilaahu dumarka isdilya kala jeedi. Ilaahu kuwa ubadkooda iyo guryahooda iyo raggooda ilaashada ka dhig. In badan oo.